Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya dhankaas iyo gobolka Sanaag, dagaalkii ka socday halkaas, kaasoo weliba u dhexeeyey ciidamada difaaca SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada nabadeedka argixisada la magac baxay Somaliland. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, Allaha xafide, ayaa maanta xaqa si toosa ugu adimay, welibana waxa uu fariin u diray dadka caadaystay inay caayaan beelweynta Majeerteen iyo weliba dowladda Puntland. Muuqaal iyo xogtii u dambeysay ee garaadka ayaan idinka wadaa, welibana isaga oo sheegay cidda daaha gadaashiisa ka maamulasa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhilan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan idinla wadaago xogtii u dambeysay ee ku saabsan dagaalkii ka socda dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Daanweyne ee ka tirsan Dhuur Madare. Dagaal qadhaadh ayaa halkaas ka socday, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dagaalkan ayaa salka ku hayay kadib markii ciidamo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay weerar toosa ay ku qaadeen dad xoola dhaqato ah ama dad geel jirayaala oo geel la jooga halkaas, oo ay hal qof ku dileen halka laba kalena ay ku dhaawaceen. Kadibna dagaalku sidaas ayuu ku bilowday. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo oo gaaray halkaas ayaa islamarkiiba uu cadara ka dhigay. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Khasaaro ba'an ayaa ka soo gaaray dhinaca maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira, walowba aan naloo sheegin ama aan naloo xisaabin tirada dhimashada iyo weliba tirada dhaawaca. Labada dhinacba waxaa soo kala gaadhay khasaaro, walowba dhinaca ciidamada difaaca SSC Khaatumo ay soo gaadheen dhaawac, halka dhinaca kalena meydad la sheegay inay leeyihiin maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay kaga carareen halkaas. Ugu dambeyn dagaalku hadda wuu yare istaagay, laakiinse labada dhinacba gurmad xoogan ayaa kala gaadhaya. Markasta dib ayuu u qarxi karaa ama dagaalku dib ayuu haddana u bilaaban karaa, maadaama wax yar la isu jiro labada ciidan ee halkaas ku dagaalamay, kuwaas oo markii hore weerar gaadmo ah ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa maalmahan bacaadaystay inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, iyagoo weliba markii dambena u bedelay inay si toosa u beegsadaan dadka xoola dhaqatada ah ee aan hubaysnayn, welibana aan ku jirin dagaalka. Ilaa iyo hadda xaaladdu way adag tahay, lama saadaalin karo inuu sidaa uu ku istaagi karo iyo weliba inuu dib uu mar kale ka bilaaban karo, halka dhinaca kalena aan la qiyaasi karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaadhay halkaas, maadaama weli si toosa laysu hor fadhiyo, dhaawacyada iyo meydadkana aan la kala guran. Haddaba tani waa dagaal bilowgii, waana la yaqaanaa ciddii ku jabi doonta haddii ay kibirka iyo isla weynida ay joojin weydo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ma jiraan madax ka tirsan labada maamul oo ka hadlay dagaalkaas, marka laga reebo saraakiisha ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan goobtii, welibana khasaaro fara badan ay soo gaadhsiiyeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan sida tooska ah aan idinla wadaago. Waa xogtan, waa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe ama xurmad leh Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, oo weliba ka tirsan garaadada ama isimada ugu culculus beelweynta Dhulbahante. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkiisa, kadibna aynu si toosa u dul istaagno. Bal inta aanan meel kale aanan u gudagelin, aynu wada daawanno garaadka, kadibna xogta aynu si toosa isula jaanqaadno.
Ragga meydkooda adeer halkan yaalla, halkan u yaallo, in la caayo wiilal yaryar oo lacag la soo siiyey oo cadowga u shaqaynaya, oo aan hubo inay cadowga u shaqaynayaan, Inay intay caayaan lagu dhegaysto sax maaha. Waxaan leeyahay dadka ha caayina ilmaadeerayaalow, ogaadana reer SSC-ow, qofkii dadkaa deriska aynu nahay ee tolka nahay iyo dadka waxayna taraya iyo dowladda Soomaaliya iyo maxay ahayd Puntland iyo Majeerteen dadka caaya, ogaada lacag baa la soo siiyey. Maamulka federaalkana waxay rabaan inuu xarga inoo jaro, saasay u caayayaan oo ayna waxayna tarin oo aynan maamul noqon. Sida loo caayaya waa sidaa. Deriska iyo walaalaheenna waxaa loo caayaa inay intay cadhoodaan inoo soo hiilin waayaan. Dadka kharashaad baa lagu soo, hadday xataa halkan fadhiyaan. Xaqiiqadu sidaas weeye, xaqiiqadu sidaas weeye, saa ha loo ogaado iyaga.
Alla ya Ciise, alla ya Ciise, garaad, garaad, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo, sharaf iyo cisya karaamo korkaaga ha ahaato. Waa inta aan had iyo habeen aanu ku addimi jirnay in layska ilaaliyo, welibana fargeetooyin laysaga qabto dadka fidnada wada. Haddaba inta aynan u gudagelin ama aynan dul istaagin, waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan khayrka oo aad sii sheergaraysaan, welibana meelo fogfog aad gaadhsiisaan. Waxaaba laga yaabaa inaad sabab u noqotaan inuu Ilaahay islaax u dhex dhigo. Haddaba aynu ku soconno. Intaanan xogta garaadka u gudagelin, bal dib aan idiin celiyo, bal dib u xasuusta muuqaaladaydii hore aan idinla wadaagi jiray. Maxaan idinku dhihi jiray? Dad fidna wadayaala ayaa jira, dad hoomleesa oo nolosha ka dhacay oo mashaqaystayaala ayaa jira, dad caadaqaatayaala oo bariis iyo irsaaqad maani xun la soo siiyo iyo lacag yaroo edab daran la soo siiyo ayaa jira. Waa dadka ka dhex faa'iidaya inay bulshada walaalaha ah, labada maamul ee walaalaha ah, dadka labada beelood ee walaalaha ah wada degan inay isku diraan, welibana la kala fogeeyo. Laakiinse ogsoonow, dad baa jira ka maamula daaha gadaashiisa. Dadkaas haddana waxay bilaabeen inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyaga ay isku diraan oo ay u kala dabqaadaan, halkaana si xasarad looga abuuro. Haddaba aynu u laabano garaadka, Allaha barakeeye. Waxa uu yidhi nin halkan ku aasan meydkiisii, nin halkan ku dhaawacmay oo baralays ku noqday, in maanta lagu caayo ama la caayo runtii wax loo dulqaadan karo ma aha. Dadkii shalayta soo gurmaday waa la isu gurmadaa meel kasta, laakiinse waa in qofka weligaa maalin irbadun kuu geliyey waa inaad xasuusnaato in dadkaa maanta wax laga sheego runtii ma ahan, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay inay jiraan dad lacaga ku soo qaatay. Waxaabaad moodaaba aniga garaadku inaanu horay isu ogeen, laakiinse wallayga tahay ismaanaan ogeen, laakiinse anigu xaqiiqada dhabta ah ayaan u dhundaloolaa oo weliba munaafaq ma ihiyo, dadka waxba uma qariyo. Isku soo wada duuduub, waa Ilaahay mahadii haddii ay maanta bannaanka u soo baxday. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta af aan afkayga ahayn oo weliba af sharaf mudan oo sharaf leh oo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ah aad ka maqasheen. Waa Ilaahay mahadii. Anna waa inaan si toosa ugu durduriyo oo buudka si toosa ula dulmaro. Ha layska ilaaliyo afartaa mashaqaystayaala ee fidnada wada, dadka isku diraya, caada qaatayaasha. War lacag yaroo xumi biri bay kaa dhammaanaysaa, suuligaad geynaysaa. Waxa kaliya ee hadhaya waa sumcadaada iyo sharaftaada. Wejigu sidiisaba waa baasaboor. Dad baa jira aan wejiba lahayn oo aan wejiba dhiganayn. Lacagtaa geliya liitaa gargaara uun ayaa dantoodu ku jirtaa. Haddii maanta lacag lagu siiyo, wejigaaga aad iska dishid, lacagtu berri way dhammaanaysaa, laakiinse wejigu marna ma dhammaanayo, habarteeday ka tahay. Haddaba fadlan sii sheergaraya muuqaalkan, ha lasgaadhsiiyo. War dadka fidnada wada ha layska qabto, hadaladooda yaan la qaadanin. Intaa waxay ku taagan yihiin Puntland iyo beelweynta Majeerteen, waa sida uu sheegay garaadkuye. Wax allaale iyo waxay ka rabaan iyo waxay ka haystaanna lama garanayo. Intaa kuma uusan harin garaadku, waxa uu sii raaciyey: miyaad aragteen buu yidhi mas'uul ka tirsan dowladda Puntland oo dhaleecaynaya? Miyaad aragteen isim ama waxgarad, culimo ama qof weyn ama qof mas'uula oo ka tirsan walaaladeen dariska inala ah oo wax inaga sheegaya? Waa maya. Haddaba dadkaas Isu jawaabaya ee macnaha fidnada la wareegaya ha layska ilaaliyo, welibana ha layska qabto. Haddaba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan falcelintiisa iyo inaad ka qayb qaadateen aan ka arko laygtiisa iyo weliba commentigiisa iyo halka aad weliba aad gaadhsiisaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo Ciise karaamo korkaaga ha ahaato. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.